Markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel, indhaha dunida waxay si dhow u fiirinayeen xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Tehraan. Marka hore, dagaalkaasi wuxuu noqday imtixaankii ugu cuslaa ee la saaray iskaashiga labada dal ee ka soo horjeeda reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa la isweydiiyey, maxay Iiraan ka heshay Ruushka? Muxuuse Ruushka uga faa'iidaystay xiriirkaas xilligii la filayay inuu si muuqda u garab istaagi karo Iiraan? Laakiin waxaa dhacay isbeddel la dareemi karo oo lama filaana. Ruushka horey ugu ekaa mid ku qotama hadalla iyo taageero diblomaasiyadeed ayaa dagaalka kadib bilaabay inuu si toosa u muujiyo in xiriirka Iiraan uusan ahayn mid qowl un ah. Wuxuu Ruushka bilaabay tallaabooyin uu ku muujinayo in xiriirka Iiraan uu yahay iskaashi istaraatiiji ah oo dhinac walba taabanaya. Ruushku waxa uu la kulmay dhaleecayn weyn dagaalkii Iiraan iyo Israel kadib, waxaana lagu eedeeyey inuu ka aamusay islamarkaana uusan si muuqan u taageerin xulafadiisa Iiraan. Waxaa jirtay cabsi weyn oo Ruushka inuu tan u samaynayo inuusan diyaar u ahayn dagaal weyn oo khatar geliya.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si degdeg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Rad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Rad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Si uu isaga mayro eedamahaas, Ruushku wuxuu qaatay tallaabooyin cadcad, wuxuuna bilaabay inuu u dhoofiyo Iiraan qalab tiknolojiyadeed oo horey lagu tuhunsanaa. Qayb ka mid ah tallaabooyinkaas waxay ahayd inuu Ruushku hawada sare u diray dayax-gacmeedyo u adeegaya Iiraan, taasoo noqonaysa calaamad cad oo muujinaysa in labada dal ay is-aamineen heer ay isku dhiibeen siraha tiknolojiyadda xasaasiga ah ee cirka, ishana lagu hayo sirdoonka iyo weerarada. Dayax-gacmeedyada cusub ee Iiraan ee Ruushku diray waxay u suuragelinayaan Iiraan inay hesho xog muuqaala oo joogta ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israel, Maraykanka iyo xulafadooda. Waa horumar aan sahlanayn. Waxaa la ogsoon yahay in keliya dalalka ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo dalal kale oo fara ku tirisa ay heli karaan awood noocan ah. Balse su'aasha weyn waxay tahay, Iiraan maxay ku beddelanaysaa? Waxaa la ogaya in Iiraan ay ka mid tahay dalalka ugu horumarsan ee tiknolojiyadda diyaaradahan duuliyaha lahayn, gaar ahaana noocyada loo adeegsado dagaalka, weerarada fogfog iyo sahanka sirdoonka. Ruushka oo dagaalka Ukraine kala kulmay caqabado badan oo dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan marka loo eego hubka casriga reer galbeedku siinaya Ukraine, wuxuu durbaba helay nafis uga yimid dhinaca Iiraan. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Shahiid, Muhaajir iyo Ababil waxa ay noqdeen lafdhabarka weerarada Ruushka uu ku qaadayo Ukraine. Tiknolojiyadda Iiraan ay siisay Ruushka waxay u suuro gelisay inuu helo habab cusub oo weeraro badan lagu qaado iyadoo kharashka la yaraynayo. Labada dal waxaa dhex maraya wax la dhihi karo waa beddel waradeed istaraatiiji ah. Ruushka wuxuu siinayaa Iiraan dayax gacmeedyo iyo taageero hawada sare ah. Iiraanna waxay siinaysaa Ruushka hub aan duuliyo lahayn, farsamooyin isqarxin iyo nidaam isgaarsiineed oo aan sahlanayn in la jabsado. Laakiin taageerada noocan oo kale ah maaha mid toos u kala go'aysa. Waxaa la isweydiiyey, sidee buu u muuqdaa xiriirka dhabta ee labada dowladood? Waa xiriir aan ku dhisnayn qalbi furnaan diblomaasiyadeed oo keliya, balse lagu tiirsan yahay baahi iyo cadaadis ka imaanaya reer galbeedka. Iiraan iyo Ruushka mid walba wuxuu ka go'ay nidaamka dhaqaalaha caalamiga ee reer galbeedku hogaamiyo, sida SWIFT, IMF iyo nidaamka bangiga adduunka, taasoo ku khasbaysa inay isku noqdaan garab istaraatiiji ah. Cabsida ay labada dal ka qabaan NATO, Israel iyo Maraykanka ayaa ah waxa isku haya. Ruushkii Iiraan hadda waxay wadaagayaan sirdoon iyo iskaashi difaac si aysan horay u wadaagin. Waxaa jira warbixin sheegaysa in labadooduba ay isla dhiseen xarumo cilmi baaris iyo wax soo saar oo ka socday Iiraan, halka Iiraanna ay xarumo ay ka samaysatay gudaha Ruushka oo ay ku tijaabinayso tiknolojiyadda Ruushka. Sidaa daraaddeed, arrintu ma ahan keliya isdhaafsi hub, waa dhisme istaraatiiji oo kor u qaadaya xiriirka. Tusaale ahaan, Iiraan waxay Ruushka siisay nidaamyada diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo raadaarada ku filan in diyaaradahani ay noqdaan kuwo howlgowlo toosa fuliya. Ruushku isaguna wuxuu u oggolaaday in injineerada Iiraan ay ka qayb qaataan mashaariicda uu Ruushku ku dhisaya barnaamijyada elektroniga military oo laga bilaabay gudaha Ruushka, kuwaasoo muhiimad u leh dagaalada casriga. Waxay u muuqataa in labada dal hadda ay diyaar u yihiin inay galaan marxalad cusub oo iskaashi ay ku dhisanayaan is-aamin heer sare ah. Laakiin si taa loo suuro geliyo, waxaa muhiima in dowlad kasta ay dhisto waxyaabaha ka dhigaya dal ay quwad kale danaynayso. Iiraan waxay tan ku gaartay iyadoo si madax bannaan u horumarisay tiknolojiyadeeda military, iyadoo si qarsoodi ah u samaysay barnaamijyo aan cidila maamulin, islamarkaana aysan u baahnayn taageero toos ah. Halkan waxaa ku jira cashar weyn oo dalal badan, gaar ahaana kuwa saboolka ah ama siyaasadooda ku tiirsan tahay gacan shisheeye, ay ka baran karaan. Haddii Soomaaliya ay doonayso inay noqoto dal ay quwadaha caalamka xushmeeyaan, Waa inay samaysataa laba arrimood. Marka koowaad, inay hormariso wax soo saarkeeda gudaha, gaar ahaana dhanka tiknolojiyadda difaaca iyo sirdoonka. Tan labaad, in ay dhisto sumcad siyaasadeed oo madax bannaani ku dhisan, taasoo ka fogeynaysa in lagu sarrifto siyaasadda ama kor loogu qaado danaha shisheeye. Marka laga fiiriyo xagal dhinaca Soomaaliya, xiriirka Iiraan iyo Ruushka wuxuu tusaale u yahay in marka cadowgaagu isku dan aad tihiin, aad adigu u baahan tahay inaad adkayso wuxuun kaa dhigaya lama huraan. Soomaaliya haddii ay dhisto awood amni, sirdoon iyo xog aruurin sarraysa oo gacan ka geysan karta xasiloonnida gobolka, waxay noqon kartaa dal ay quwadaha ku tartamaan. Laakiin haddii ay sii ahaato dal aan lahayn tiir difaac iyo aqoon farsamo iskeed u shaqaysa, waxay ahaan doontaa meel lagu hardamo balse cidna aan danka lahayn. Aan kuu fududeeya tan si aad u noqotid mid loo baahan yahay, la taageero, loo wada yimaado, cid kastana ay kor u qaaddo, noqo mid aan laga maarmin, la imow waxa loo baahan yahay. Ugu dambayntii, xiriirka Iiraan iyo Ruushka wuxuu u muuqdaa mid sii xoogaysanaya. Dagaalkii 12-ka maalmood wuxuu dhaliyay in Moscow ay garato in Tehraan aysan ahayn xulafo hadal un ah, balse ay tahay quwad dhab ah oo wax qaban karta. Jawaabtu waxay noqotay in laga baxo mugdigii lagana dhaqaaqo hadal, la galo ficil, taasoo hadda u muuqata in cirka, badda, dhulka iyo xogtaba ay ku soo bandhigayaan labada dal. Waa hal xiraaraha cusub ee quwadaha dunida. Waa cashar ay tahay inay wax ka bartaan dunida Muslimka iyo Afrikaba.